بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه، أما بعد. Waxaan ku jirnay kitaabkii الاقتصاد في الاعتقاد مع عقيدة الإمام المقدسي الإمام العلو ama istiواء الله عز وجل على khalqihi, culuwiga wada socda. Adilo ayuu soo sheegay, kadibna wuxuu ka soo warramay in lafdiga ayna la isku weydii karo. Adiladu soo sheegayna waxaa ka mid ahayd istiwaa adilo sheegayda, iyo fawqa adilo sheegayda, iyo fi samaa adilo odhanaysa. Intaas kadib inagoo sii wadna, wuxuu xadiidka sideedaad wuxuu yidhi: waruwiya warawaa Anas ibnu Malikin radia allahu canhu, safxada 92. Anas ibnu Malik wuxuu yidhi: kaanat Zaynabu bintu Jaxshin, waxay ahayd Zaynab bintu Jaxshin um almu'miniin radia allahu canha, tafkharu mid ku faanta calaa aswaaji nabiyi sal allahu alayh wasalam, dumarka nabiga ayay ugu faani jirtay, oo taquul waxay odhan jirtay: zawajakunna ahaaliikunna, waxaa idin guuriyey ahalkiina, ahladiina idin guuriyey, macnaa aabihiin ayaa idin guuriyey, weligiin. Wazawajanii, anigana waxa i guuriyey Allahu Ilaahay min fawqi sabci samaawaati, toddobada samo meel ka sarreydu iga guuriyey. Marka sidaas ugu faani jirtay, tafkharu iyo taftakhiru. Hoosna wuxuu leeyahay taftakhiru, nusqa kale kusoo aroortay, waana isku macno. Waxay u faani jirtay zawjaadka nabiga sal alla alay slam, waxay ku oran jirtay: zawajakunna ahaaliikunna, waxaa idin guuriyey ahladiina, ahladiina idin guuriyey. Wazawajanii, waxaa i guuriyey anigana Allahu Ilaahay min fawqi sabci samaawaatin, toddobada samo meel ka sarreeya iga guuriyey. Min fawqi sabci samaawaat marka waa nasgaray. Marka asharkaasi waa saxiix, Bukhaari yaa wariyey. Waxayna ula jeedaa Zaynab radia allahu canha Ilaahay inuu guuriyey oo nabiga u guuriyey, sida aayadda qur-aankeed kusoo aroortay: falamaa qadaa Zaydu minha zawajnaakaha. Ilahay isaa u guuriyey oo nasgareeyey inuu u guuriyey subxaana wa tacaala, qur-aan usoo degay. Marka looma guurin sida dumarka kale loo guuriyo, weli uu guuriyo oo shuhada ay leedahay, Ilaahay isagaa tawaliyey guurinteeda. Marka waxay ku faani jirtay, oran jirtay: Allah baa iga guuriyey toddobada samo meel ka sarreyda. Macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay waa sarreeyaa, Ilaahay waa sarreeya weeyaan. Xadiidkuna waa saxiix. Marka caqiidadaas ayay aaminsaneed, waana saxaabadii qof ka mid ah oo weliba ummahaatulmu'miniin ka mid ah. Wa fii xadiidi Abi Hurayrata, Abi Hurayra xadiidkiisa waxaa ku sugnaa, waa xadiid dheer, radia allahu canhu, wuxuu yidhi: ana rasuula llahi sal ly slam, nabigu dakara wuxuu sheegay almu'mina, qofka mu'minka, cinda mowtihi, markuu dhimanayo agteeda, markuu dhimanayo sine ruuxda looga qaado ayuu sheegay. Wa annahu, in qofka mu'minka ah, yucraju biruuxihi, ruuxdiisa lala koraayo, ruuxdiisa inay malaa'igtu kor la aadaydo, xataa yantahiya, ilaa uu ku dhammaado, ila samaa'i, samadii, allatii taasoo fiihaa dusheeda uu ahaaday Allahu Ilaahay caza wajal, allatii midaasoo fiihaa dusheeda uu ahaaday, fiiha yacni bimacnaa calayha, sidii fiidii aan soo marnay ayay la macna, allatii midaasoo fiihaa dusheeda uu ahaaday Allahu Ilaahay caza wajal. Allatii fiiha Allah marka waxaa loola jeedaa midda toddobaad, manaa middan koowaad dhaaf, labaad, saddexaad, afraad, ilaa midda toddobaad. Midda toddobaad waa midda Ilaahay ka sarreeyo. Marka ilaa laga gaarsiiyo ruuxda samada toddobaad ayaa lasii qaaday. Midda faajirkana meel dhexa laga soo celinayo. Marka midda mu'minka waa la gudbiyey, toddobada samaa la gaarsiiyey. Xadiidku marka wuxuu sheegayaa waxaa ku nasgaraysan allatii fiiha Allah ila samaa xataa yantahiya, ilaa uu ku dhammaado ruuxiisa, ruuxa mu'minku, ila asamaai alatii samadii fiihaa dusheeda uu ahaaday Allahu Ilaahi caza wajal. Xadiidkan waa sugan yahay, waa sugan yahay. Marka waxaa ku nasgaraysan fiiha oo bimacnaa calaa ah, allatii fiiha Allah, sama uu Ilaahay ka sarreeya inay jirto oo ah samada samooyinka ugu sarreyda. Sidaasa xadiidka ku cad, waana xadiid nabigu sal slam uu yiri oo athar ma ah, waa xadiid rawaahu alimaamu Axmed, Imaam Axmed wariyey, wadaaru Qudniy wagayruhumaa.
Waana xadiis sugan. Wuxuu yidhi sheekhu: warawaa Abudardaa, Abudardaa wuxuu wariyey, radia Allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, nabigaan maqlay oo odhanaya: man ishtakaa minkum, qofkii nii jirrada, aw ishtakaa akhun lahu, ama walaalkiis uu jirrado, falyaqul, ha yidhaahdo, ducadan ha akhriya macnaha: rabbanaa, rabbigeenu, Allahu waa allihi, alladii midkii, fi samaa'i, samada ka sarreeyey, taqadasa smuka, magacaagaa sharaf lahaaday nasahnaaday, amruka, amarkaagaa, fi samaa'i, samada ahaaday, iyo walardi, dhulka, kamaa raxmatuka, sida naxariistaaduba, fi samaa'i, samada ay u ahaatay. Ikfir lanaa, ilaahu noo dhaaf, xuubanaa, dembigeenna, iyo khataayaana, gafafkeenna. Xuubkuna waa dunuubta. Anta rabu tayibiina, kuwa wanaagsan ayaa tahay. Anzil, waxaa soo dejidaa, raxmatan, naxariis, iyo wa shifaa'an, iyo caafimaad, min shifaa'ika, caafimaadkaaga ka mid ah, calaa haada alwajci, cudurkan kusoo deji, fayabra'u, markaasuu caafimaadaya. Rawaahu Abulqaasim Atabari, imaam Atabaraani ayaa weriyu yidhi. Abulqaasim Atabaraani, Atabari maahan, Atabaraani weeyaan. Hoosna ku sheegay saxdu waa midaas. Marka Abulqaasim Atabaraani, imaam Atabaraani waa. Marka xadiidkan waxa Abudardaa uu ku sheeguu yidhi nabigu sal ly slam inuu yidhi: qofkiinii jirrada ama qof uu ka jirrado walaalkiis ha yidhaahdo: rabbuna Allahu aladii fi samaa, rabbigeen waa Allaha samada ka sarreeya. Sidaasuu yidhi. Taqadasa smuka, magacaaga ayaa sharaf leh waa nasahan, amruka fi samaa'i waalardi, amarkaaguna samooyinka iyo dhulalkuu ku sugan yahay, amarkaagaa ka socda meel waliba, kamaa raxmatuka fi samaa, siday naxariistaadu ay uga socoto samada, naxariistaadu samada ay u jirto oo samada naxariistu ka soo degtaa. Ikfir lanaa xuubana, dembigeena noo dhaaf, iyo wakhataayaana, gafafkeena. Anta rabu tayibiina, kuwa wanaagsanaad rabbi u tahay. Inzil raxmatan, anzil raxmatan, ilaahu soo deji raxmad, iyo wa shifaa'an, iyo caafimaad, oo min shifaa'ika, caafimaadkaaga ka mid ah, calaa haada alwajci, cudurkan kusoo deji, fayabra'u, markaasuu caafimaadaya. Xadiidkana waxaan kusoo marnay, waan rajeynaya inaan kusoo marnay Alcaqiidat Alwaasitiya, waana xadiis oo dacfi ku jiro, dacfiyaa ku sugan, laakiin tirsi badana adilada kale oo kusoo aroortay baabkan. Sheekh wuxuu yidhi: wafii hadihi almas'alati, masaladan waxaa ku sugnaaday adilatun, adila uu kaga sugnaatay, min alkitaabi wasunna, kitaabka iyo sunnada ayay adila uga sugnaatay, oo adilo fara badan oo soo aroortay. Oo intaan waxaa la dhihi karaa waa tusaale. Yatuulu, waxaa dheeraanaya, bidikrihaa, sheegiddeeda, alkitaabu, kitaabka weynaanaya. Haddii aan masaladaas adiladeeda sheega maagno, dee kitaabay noqonaysaa, kitaab dhan inaan gaar uga alifno ayay noqonaysaa. Rag culamada ka mid ahana sidaas sameeyey oo markay adiladeeda bastiyeen kitaab camal ay noqoto. Waxaa ka mid ah aimada aad uga hadashay oo adilo badan usoo arooriyay Ibnu Qudaama, alimaam Ibnu Qudaama, Lumcat Alictiqaad ninkiis kale, waana mualifkan ina habaryartiisa dhashay, waa ilma habareed. Wuxuu ku leeyahay kitaab dhan uu leeyahay oo ka alifay oo le Alculuw la yiraahdo. Sidoo kale waxaa ka mid ah aimada kitaab u gaar yeeshay Alimaamu Dahabi. Alimaamu Dahabi wuxuu leeyahay kitaab dhan oo Alculuw lilcaliy Alghafaar la yiraahdo, sarreynta uu sarreeyo Allah subxaanahu watacaala ayuu ka alifay. Waxaa ka mid ah raggii wax ka alifay oo aad ugu dheeraaday masalada Sheekh Islaam Ibnu Taymiya, kitaabkiisa Alxamawiya ayuu ku dheeraaday, adilo fara badan uu u sheegay. Waxaa ka mid ah sidoo kale Alimaam Ibnu Qayim, kitaabkii la yiraahdo Ijtimaac Aljuyuush Alislaamiya ayuu wuxuu sheegi karo adilaa sheegay, aad iyo aad u fara badiyey. Marka wuxuu leeyahay sheikhu, haddii aan sheegno masaladan adiladeeda, haddii aan sheegno kitaabka weynaanaya, laakiin laha adilatu min alkitaabi wasunna yatuulu bidikriha, sheegisteeda waxaa la dheeraanaya alkitaab. Marka intaas waa ku filan tahay weeyaan, intaasi waa ku filan tahay, intaasi waa ku filan tahay. Wamunkiru, wuxuu yidhi kan diiday, wamunkiru an yakuuna Allahu fi jihati alculuwi, mid ka diiday inuu Ilaahay ahaado jihada sare, Ilaahay inuu naga jiro jihada sare kan diidan, bacda hadihi alaayaati, aayadahan kadib, iyo walaxaadiisi, axaadiistan kadib, mukhaalifun, wuxuu khilaafsan yahay, likitaab illah, Ilahay kitaabkiisuu khilaafsan yahay. Munkirun, wuxuu inkirsan yahay, lisunnati rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam, sunnada nabigu inkirsan yahay. Sababtoo ah waxaan soo sheegnay waa oon aayado qur'aan ah, toddoba aayadood uu kusoo bilaabay oo lafdi istawa ay ku jirto, aayadaha kaleoo kusoo aroortay fi samaa iyo yakhaafuuna rabbahum min fawqihim iyo fawqa, waxaasoo dhan kusoo aroortaa soo wehliday. Kadibna axaadiisan usoo gudubnay saxiixahoo sugan. Marka wuxuu leeyahay qofka diidan inuu Ilaahay fi jihati alculuwi naga jiro bacda hadihi alaayaati, aayadahan kadib, iyo walaxaadiisi, axaadiistan kadib, mukhaalifun waa mid khilaafay likitaabi illaahi, Ilaahay kitaabkiisii, munkirun waa inkirsanan yahay lisunnati rasuulillaahi, sunnada nabigu inkirsan yahay sala allahu alayhi wasalam. Ilaa intaas annagu soo sheegnay, ra'yi maana soo sheegin iyo caqliyo la isku duway, adila ay ahayd wixii lasoo sheegay. Marka adiladaas la dagaashoon yahay weeyaan. Allah almustacaan. Walihaada culamada qaarkood markay radinayaan qaar ayaa kamida waxay ku yidhaahdeen, markii ahlu sunnuhu ay soo daliishanayaan xanaabilada ay oran jireen, ilaa ragga ahlu sunna ay ku tuhmayaan inay xanaabilo keliya yihiin. Marka nin culamada ka mida wuxuu yidhi, markay xanaabiladu ay ka hadlaayaan Ilaahay tilmaamihiisa waxay yidhahdaan qaala Allahu ayay soo daliishadaan, qaala rasuulullahi sal allahu alayhi wasalam. Laakiin adinku markaad ka hadlaydaan waxaad tidhaahdeen qaala alakhtal, akhtalaa yiri iyo kada, ina alkalaama lafi lfu'aadi wa inamaa jucila allisaanu cala alfu'aadi daliila. Nin nasraani akhtal yara gabigiisaa soo daliishanaydaa, halka raggan ay ka daliishanayaan aayado qur'aan iyo axaadiis, ayaad adinku waxaad leedihiin akhtal baa wuxuu yidhi. War akhtal maxaad ahayd, maxaad ogtahay akhtal gabaygaa wase muxuu macnaha ku fadhiya? Marka waa sidaas, Ahlusunna kitaab iyo xadiis ayay daliishadaan oo ku sugaan masaladii ay rumaysan yihiin caqiide ah. Sidaa darteed Ilaahay ku faaniyey inay ay rumaysan yihiin wixii Ilaahay soo dejiyey. Wa qaala Malik ibnu Anas, imaamkaas wuxuu yidhi: Allahu fi samaa, Ilaahay samada ayuu ka sarreeyaa. Fii bimacnaa calaa, waataan soo marnay. Allahu fi samaa'i, Ilaahay samaduu ka sarreeyaa. Wa cilmuhu, cilmigiisuna fii kulli makaanin, meel walibuu ku sugan yahay ogaalkiisu, wax weliba og yahay, meel welibay joogaan. Laa yakhluu kama marna min cilmihi, cilmigiisa makaanun, makaan kama marna. Laa yakhluu makaanun, makaan kama marna min cilmihi oo kale u dhiganta. Ilaahay cilmigiisa meel ka maran oo Ilaahay uunan waxa ka socdo uunan ogeyn ma jirto. Waa sarreeya, laakiin cilmigiisa meel waliba ku sugan. Atharkaasna aimo badanaa soo wariyay, hoosuu idinku sheegay Ajuri iyo Cabdullahi ibn Axmed Ibnu Xanbal iyo Ibnu Qudaama iyo rag badan soo arooriyey Laalakaa'i. Marka wuxuu leeyahay alimaamu Malik raximahullah: Allahu fi samaa, Ilaahay samadu ka sarreeya. Ilahay macnaha aathaartii u gudub. Wa qaala Shaaficiyu, imaamu Shaafici wuxuu yidhi: khilaafatu Abi Bakrin, Abubakar khilaafadiisu xaqun, dhab ayay ahayd, xaqaasoo qadaaha Allahu, Ilaahay uu kasoo xukumay, fii samaa'ihi, samadiisa ka sara uu kasoo xukumay, macnaha Ilahay samadu ka sarreeya weeyaan. Wa jamaca calayha, uuna u kulmiyey, quluuba asxaabi nabiyihi, nabigi sala allahu calayhi wasalam, nabiga asxaabtiisa quluubtoodana uu u kulmiyey, quluubta nabiga asxaabtiisana uu u kulmiyey oo iskuma ayna khilaafin, dhammaantood waa wada raaceen. Marka wuxuu leeyahay khilaafatu Abi Bakrin waa xaqun, xaqay ahayd oo qadaaha Allahu, Ilaahay kasoo xukumay, fii samaa'ihi, samadiisa ka sare uu kasoo xukumay ahayd. Kadibna wuxuu u kulmiyey quluubta asxaabta. Wa jamaca calayha, kadibna xaqaas uu ku kulmiyey, quluuba asxaabi nabiyihi, quluubta asxaabta nabiga sal allahu alayh wasalam ayuu u kulmiyey. Meeshaas marka waxaa kaaga cad siduu u caddaynayo imaamku, siduu u nasgaraynayo macnaha Allah subxaanahu watacaala fii samaa'ihi uu leeyahay, samada uu ka sheegayo. Hoosna waa idinku sheegayaa sanadka lagu wariyey in axadu ducafaa uu ku jiro, nin la daciifiyey uu ku jiro, laakiin a'imada kale oo raahday adilada faraha badan soo aroortay iyo ka fara badan. Wa qaala Cabdullaahi bnu Mubaarak, Cabdullahi bnu Mubaarak wuxuu yidhi: nacrifu rabbana, rabbigeen waxaan ku garanaynaa, fowqa sabci samaawaatin, toddobada samo inuu ka sarreeya aan ku garanayna. Cabdullahi bnu Mubaarakna imaam weyn uu ahaa, imaam a'imada waaweyn ka mid uu ahaa. Waa tii la oran jiray waxaa tusaale lagu soo qaataa camal weliba wanaagsan axad u istaagay tusaale lagu soo qaata, macnaha xagga cibaadada haddii la yidhaahdo Cabdullahi bn Mubaarak tusaale u yahay cibaadada faraha badan oo toosan, xagga cilmiga tusaale u yahay, xagga cilmi nashrinta tusaale u yahay, Xagga jihaadka tusaale u yahay, xagga sadaqa bixinta taajir weyn uu ahaa oo sadaqadiisa aad sadaqada u bixiya, wahaakada. Cilmi iyo wuxuu kulmiyey iyo maal iyo maaragtay bixinta labadooda uu bixinayo iyo cibaado. Cabdullaahi ibn Mubaarak marka wuxuu yidhi: nacrifu rabbana, rabbigan waxaan ku garanaynaa fowqa sabci samaawaatin, toddobada samo inuu ka sarreeyo, baa'inan min khalqihi, khalqigiisana uu ka soocan yahay ayaan ku garanayn. Baa'inan min khalqihi, aimada adeegsatuu mar ka mid yahay baa'inun, ereygaas baa'in oo ah inuu khalqiga ka soocan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Baa'inan min khalqihi, khalqigiisa inuu ka soocan yahay ku garanaynaa huu yidhi. Walaa naquulu, odhan mayno, kamaa qaalat aljahmiyatu, sida jahmiya ay tiri, inahu haahuna, halkaanuu ku sugan yahay. Wa ashaara, wuxuuna ishaaray, ila alardi, dhulkuu ishaaray, dhulkuu gacanta ku fiiqay. Markaasuu halkaanuu ku sugan yahay, Allahu mawjuudun fi kulli makaanin inay yidhaahdaan, si erayada la midka ah, Ilaahay meel walba ku sugan yahay, sidaas odhan maynu yidhi. Nacrifu rabbanaa, rabbigan waan garanaynaa, fowqa sabca samaawaatin, toddoba sama inuu ka sarreeyo, walaa baa'inan min khalqihi, khalqigiisana uu ka soocan yahay. Walaa naquulu, mana odhanayno, kamaa qaalat aljahmiyatu, sida jahmiya tiri, inahu haahuna, halkanuu ku sugan yahay. Wa ashaara, wuxuuna ishaaray, ila alardi, dhulka. Marka qofkii Ilahay ku tilmaama dhulka inuu joogo waa jahmi. Caqiidooyinkan mukhaalifka ahna badankood jahmiya laga qaatay, ilaan ayaga u horreeyey in sifaadka Ilaahay la diido. In badanoo ka mid jahmiya looga daysaday. Marka ashaaciro iyo muctasile iyo waxay tabac u yihiin qoladaas jahmiyada ah. Aimada marka jahmiyada radi jireen. Haddii aad aragtid Khalqu Afcaali Alcibaad iyo kutubta lamidka Imaam Albukhaari uu leeyahay iyo kitaabka Daarimi iyo kutubta Daarimi iyo haddii aad aragtid, jahmiya radinaya masaa-ishan maanta ashaaciro aan ku radinayna jahmiye ku radinaya, oo ay soo rarayaan salafkiiyo jahmiye ku radinaya. Macnaheedu waa maxay marka? Macnaheedu waxa weeyaan waxyaalahani iyo aaraa'dan iyo afkaartan wax jahmiya la timid, qoladaana ay uga daysatay. Halkaas wuxuu ku soo gabangabeeyey marka masaladii alistiwaa, istiwaaha uga hadla iyo alculuw oo wada socda ayuu meesha uga hadlay oo intaa kusoo gabangabeeyey. Insha Allahu tacaala intaasaa noo joogo. Waxaa halkaa ka bilaabmaya sifat alwajhi iyo wixii ka dambeeya. Wbaaraka Allahu fiikum, wallahu aclam.